Xaaladda magaalada Muqdisho faraha ayay kasii baxaysaa. Markanna waxaa kusoo biiray jilbo culustii siyaasadeed ee beesha Hawiye, si gaara Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo haysta hub iyo gaadiid dagaal, beelaha ay kasoo kala jeedaanna si weyn ay u aaminsan yihiin. Macalin Mahdi iyo kooxdiisa oo Muqdisho 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka fuliyey howlgallo culus, islamarkaana aada u qashqashaaday mucaaradka, bara kontarool ku celiyey madax hore, sidoo kale xakameeyey banaanbax, kala furfuray dadkii dhulalka danta guud ee isku duubnaa. Markan waxaa la leeyahay godkoodii ayay biyo ugu soo galeen markii raggan ay gasha seefta kala baxeen. Haddaba maxaa laga fili karaa Muuse Suudi Yalaxow oo lagu xusuusto hogaamiye kooxeedadii waddanka, Maxamedow soo bax iyo ereyo kale oo mug iyo miisaan leh oo guud ahaanba Soomaalida geyga ay degto uu kaga caanbaxay ninkan? Sidoo kale Jenaraal Indhacadde iyo rag kale oo beeshiisa ah waxay shir culus ku yeesheen xaafadda Shiirkoole ee magaalada Muqdisho oo dhulal dan guud ah, islamarkaana beeshoodu ay degto oo ay rabaan in ay ku dagaalamaan haddii dowladdu ay soo damaacayso. Horey ugu beeshan waxaa looga barakiciyey dhulal danguud ahaa, sida xaafad ka tirsan degmada Hodan oo lagu magacaabo Tarabuunka. Sidoo kale waxaa laga barakiciyey xaafadii Dabdamiska, qaybo ka tirsan Oodweyne. Markan waxay maraysaa halkii ugu dambeysay oo ahayd Shiirkoole. Shir culus ayay yeesheen, waxay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda federaaliga ah. Haddaba sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Maxayse raggan markaasi ka bedeli doonaan xaaladda hadda taagan? Dibadbaxyadii maalinta beriya loo ballansanaa oo Sabti ah waxaa la leeyahay waxay u muuqdaan kuwo dhiig badan uu ku daadan karo haddii xalka sida uu hadda yahay aan wax laga bedelin. Mucaaradkuna weli waxay ku adkaysanayaan in dibadbaxyadoodu ay sii wadi doonaan. Magaalada Muqdisho maxaa ka soconayo? Hoteelka Jaziira ciidamo kala duwan ayaa la duldhigay. Kuwii dowladda waxayba hareereeyeen eriyada airportka ilaa iyo markaasi Jaziira, halka kuwii kale ee mucaaradkuna ay isku soo dhex oodeen hoteelka. Haddii aad galayso Jaziira adiga oo shacaba ama shaksiyaba, waxaa lagu leeyahay "Who are you? Kumaa tahay? Maxaad u socotaa? Maxaad doonaysaa?" Ciyaalka xaafaddu waxa ay yidhaahdaan waa la kala shakiyey ayaa ka soconayo gudaha hoteelka. Warbixin toos oo Muqdisho ka imaanaysaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mid ka mid a saraakiisha beelaha Mudulood waa ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow oo lagu xusuusto inuu yahay nin dagaalyahana, beeshiisu ay aaminsan tahay, aad ay ugu warmaqlaan, Farmaajona ka mid ahaa raggii xukunka dhaafsiiyey, ayaa markan wuxuu ka soo jeesanayaa safka mucaaradka. Waxaa leeyahay ciidan aada u badan ayuu siinayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayr, kuwaas oo qorshuhu uu yahay inay isku difaacaan. Sarkaalkan oo degan dhul danguuda oo la yidhaahdo Mirinaayo oo ciidankii Mariinisku ay lahaayeen uu isagu deegaansanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, ayaa wuxuu damac ka soo galay dowladda hadda jirta. Isla markii isaguna indho quraanjo ayuu ku arkay oo waxa uu yidhi: "Raggan waxay rabaan in aan arko aniga oo uu daadka hoosta iga soo galay, inta aysan isoo gaarin ayaana iska muusaya." Sarkaalkan dhulkiisa waxa u sharciyeeyey baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii Sheekh Shariif sanadii 2009, kadib markii xilligaas dowladdu ay aada ugu baahnayd hub, Muqdishona lagula dagaalamayey xubno ka tirsan kooxda argagixisada oo ay degmooyin badan ka haysteen. Xilligaasi ayuu ku iibsaday hub iyo gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad xitaa ay beeshiisu lahayd oo uu dagaalka geliyey. Taas ayaana keentay in loo sharciyeeyo dhulka Mirinaayo oo uu isagu hadda degan yahay. Dhulkaasi waa dhul danguuda, laakiin hubkiisa isaga gaarka u lahaa ayuu ku iibsaday. Baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii Shariif ayaana sanadii 2009 u baasgareeyey in dhulkaas si shaqsiya uu u yeesho Muuse Suudi Yalaxow. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa raba 2025 inuu dhulkii si xooga uga qaado, taas oo uu jananku aada u diidan yahay. Iyadoo oo ay sidaas tahay, waxaa kale oo dagaalka kusii biiraya rag kale uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo dhulal badan oo danguuda isaguna ka degan degmooyinka Wardhiigle iyo Wadajir. Qaarkood xitaa wuxuu ka dhistay hodheelo iyo sidoo kale beero dalxiis oo uu dakhli badan ka sameeyo. Muuse Suudi iyo ninkii lagu magacaabo Cumar Finish oo isku heeba oo lagu daray Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Jenaraal Indhacadde ayaa markan waxay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Raggan ogow waa jilba culusta beesha Hawiye, waxaana ka suuragal ah dagaal in markaasi ay guul uga keeni karaan Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kooxdiisa. Xaaladda Muqdisho faraha ayay kasii baxaysaa. Mudaaharaadyadii waa la kala furfurayaa, mucaaradkiina xaalad culus ayay ku wajahayaan gudaha hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Lamana ogo qaabka ay wax kusoo idlaan doonaan, inkastoo xildhibaano badan oo markaasi wadahadal doonayay in kiiskan ay ku xaliyaan albaabadu ay ka xirteen dhinaca mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya oo New York ku sugan ayaa soo wakiishay tobaneeyo xildhibaan.
Kadibna waxa ay doonayeen inay la hadlaan Shariif, waa uu ka biyo diiday. Ugu dambeyn ugaaska dhaqanka beelaha Mudulood ama wabarka beelaha Mudulood ayaa markaasi loo diray oo la yidhi raggaas wax un xal ah ka keen. Wasaaraddii amniga wasiirkeeda sidan ayuu u hanjabayaa, uu leeyahay cid banaanbax qaban kartaahu ma jirta, qofkii banaanbax Muqdisho ku qabtana waxay dhacaa mas-uuliyaddeeda isaga ayaa qaadaya buu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa warka wasiirka iyo sidoo kale baaris lagu sameeyey dagaalkii ka dhacay Sinai oo la rabay in lagu khaarijiyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxdii kale ee Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore iyo madax kala duwan. Bal ila daawo.
Shirkan jaraa'ida galabta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya oo isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kusimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha maxaa la yidhaahdaa saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha amniga nooc kastoo yihiin. Waxa uu ku saabsanaa arrintii shalay dhacday ee gelgishay ama muxuu ahaa qalqalka gelisay nabadgelyada amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidii wax la iskaga odhan lahaa, marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan boogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga, booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka xasilinta oo kaalmaysanaya maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminayo guddoomiye Jenaraal Mungaab iyo laamihiisa kala gedisan, howshii ay shalay ka qabteen iskudaygii afgembiga ahaa oo ay soo qaadeen mas-uuliyiintii hore ee xurmada nagu lahaa ee sharafta lahaa ee shalayto mataqaannaa ay ka yara simbirraxootay oo isku dayey inay soo weeraraan saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Wardhigley. Saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, saldhig macnaheedu waxaa weeye sharci, sharcina waxaa weeye waa meesha ugu sarrayso oo dalka ama mataqaannaa wax ka sarreeya ayna jirin. Haddii la yidhaahdo xero ciidan military baa la soo weeraray, ama cadow ha soo weeraro ama dad kaleeto oo falal gaar ah wato ha soo weeraraan, maxaa la yidhi muxuu ahaa lamid ma ahan in saldhig la soo weeraro. Saldhig macnaheedu waxaa weeye waxaa ku xidhan dhammaan dembiilayaashii, hadday yihiin nimanka argixisada ahaa, hadday yihiin tuugadii shacabka wax u dhintay, hadday ahaan lahaayeen dhammaan wax alla wixii sharciga uu muxuu ahaa lagu fulin lahaa oo dhan baa ku xidhan. Marka iskudaygaas shalayto, mahadcelintaan u mahadcelinayna booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, waa iskudaygii ay fashaliyeen ee ahaa dad gacmahooda ku wata sharciga weerarkii ay soo qaadeen. Intaas kadib, si loo sugo amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, waxaa la farayaa laamaha amniga in ay siday u tahay u fuliyaan xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee ka soo baxay golaha wasiirada sanadkii 2023-da, xeerkaas oo qeexahayo dhammaan ama xambaarsan macluumaadkiisa ama muxuu ahaa qodobadiisa wax alla wixii loo oggol yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wadan karo, ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha ahaadaan kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan xasaanadda lahayn intaba, waxa ay wadan karaan oo hub ah iyo waxa ka reeban inay fuliyaan. Waxaa la farayaa laamaha amniga inay fuliyaan xeerkaas iyo waxa ku qoran, iyagoo kaashanayo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan laamaha amniga. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu dastuurka u oggol yahay inuu cabbiro fikirkiisa si salmi ah ama nabada uu ku cabbiro. Waa siduu dastuurka qabo, uu ku cabbiro si salmi ah, nabad ah, ceeb la'aan ah, cayla'aan ah inuu ku cabbiro waa loo oggol yahay. Waxaa ka reeban, waxaa ka xaaraan ah in bannaanbax aan salmi ahayn Oo aan oggolaansho looga haysan laamaha amniga la iska qabsado waa xaaraam. Laamaha amniga marka waxaa la farayaa bannaanbax kasta oo dastuurku uu oggol yahay oo salmi ah oo oggolaansho haysto oo ay waardiyeynayaan amnigiisa, ay kafaalo qaadayaan laamaha amniga, waa la oggol yahay, dastuurka oggol. Laakiin waxaa reeban bannaanbax aana laamaha amniga oggolaansho looga haysan oo lagu waardiyeynayo, aan ciidanka amniga Soomaaliyeed aan waardiyeynaynin, ee lagu horkacayo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno, waa xaaraam weeye. Laamaha amnigana waxaa la farayaa inay ka hortagaan muxuu ahaa bannaanbax noocaas oo kale ah oo aanan la oggolaanin, oo aysan oggolaan laamaha amniga, oo aan salmi ahayn. Si kale loo fasiri doonaa, waan ku celinaynaa, dastuurku wuxuu oggol yahay bannaanbax salmi ah inuu ku cabbiro muwaadinka Soomaaliyeed cabbirkiisa ama fikirkiisa. Waxaa xaaraam ah oon la oggolaanaynin oo laamaha amniga la farayaa oo maxaa la yidhahdaa xukuumadda dan qaran muxuu ahaa ay faraysaa in ay ka hortagaan laamaha amniga bannaanbax xambaarsan shoobare, bannaanbax xambaarsan isku dirid, bannaanbax xambaarsan qabali, bannaanbax xambaarsan maxaa la yidhaahdaa kicin, bannaanbax xambaarsan dhashiikayaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanne iyo bannaanbax ay hor kacayaan. Ma yeelayno, mana maxaa la loo dulqaadan doono. Magaalada Muqdisho 3dii sano oo la soo dhaafay oo xukuumaddan dan qaran ay joogtay, waad og tihiin dadweynaha Soomaaliyeed amniga aad hesheen. Waad og tihiin in magaalada gees ka gees habeenkii ilaa waagu ka baryahayo lagu dhex lugaynahayo. Waad og tihiin in qaraxyadii laga reystay. Waad og tihiin in nimankii argixisada ahaa oo maxaa la yidhaahdaa isku dayahayay inay magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan, maxaa la yidhahdaa ay maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa arrimahoodii la fashiliyey oo fashiliyeen laamaha amniga ay fashiliyeen. Waad og tihiin in ay doonahayaan meel ay kaga soo dhuuntaan ama ay ka soo galaan ama goljilecyo ama meelo dulduleelo oo ay ka soo galaan. Taas macnaheedu waxaa weeye haddii ay mas-uuliyiintannadii hore isku dayaan inay bannaanbax ama maxaa la yidhahdaa aanan dowladda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya aysan maxaa la yidhahdaa raalli ka ahayn isku dayaan, macnaheedu waxaa weeye dowlad meesha kama jirto. Nimanka alqaacidadii soo gala, argixisoo soo gala, kaalay annagana waa kicinay, adinkana kice oo kaalay nabadgelyada Xamar ha loo diido. Xaaraam weeye taas, waa la diiday. Soomaaliya waa diidday, xukuumaddeeda waa diidday, laamaha amnigana waa diideen. Laamaha amniga iyo ciidamada amniga ayagoo kaashanaya maamulkooda gobolka Banaadir oo ugu wen yahay guddoomiyahooda gobolka, 20ka degmo iyo guddoomiyaashooda oo galabta nasiib wanaag aan halkan kula shirnay, 20ka taliya saldhig iyo laamaha ilaa heer 10 tiriye, waxaa la farayaa qalqalka Soomaaliya dadku ku abuurahaya inay farta ku taagaan, tallaabooyinka xaqa loogu leeyahayna ay ka qaadaan. Waxaa mar labaad lagu amrayaa laamaha amniga inay ka hortagaan hubka sharci darrada ah oo ay wataan oo aan xeerka aan sheegaynay ee xakamaynta hubka ka hor imaanaya. Maxaa loo oggol yahay, maxaase loo oggoleen? Waxaan filayaa xafiis walba inuu yaalla maanta ama loo qaybin doono, ha ahaato heer ugu hooseeya iyo heerka ugu sarreeya oo taliyaasha inta u dhexayso, in ay xeerkii mamnuucidda xakamaynta hubka caasimadda ay haystaan. Ma yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno, mana laisla dhex mari doono qori aan ahayn qoriga, lamana oggolaan doono qori aan ahayn qoriga ciidanka lagu ilaalinaya maxaa la yidhahdaa amniga caasimadda oo ay wataan saddexda ciidan oo sheegnay oo ay kaalmaysanayaan maamulka gobolka Banaadir. Qori ahana lama oggolo. War Ilaahay markhaatiha ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka ahaato. Qoriga ha la dhigo, nabadda ha loo dareero. Quruxdii magaalada soo noqotay, sharaftii magaalada soo noqotay, wanaagga magaalada soo noqday, cidda diidan yeelkeed wooye. Waxaan leenahay marka arrintaas ayada ah oo quruxda badan oo lagu sugahaya caasimadda dalka amnigeeda, oo lagu sugahaya Soomaaliya guud ahaan amnigeeda, amniga Soomaaliya guud ahaan ciidamada qalabkiisa o dhan baa wakiilka ah, gaar ahaan furimaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo dagaalada khawaarijta lagula jiro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya laamaha kale oo ciidamada ayaa ku jiro. Laamaha amniga gudaha caasimadda Muqdisho bay xoogga saarahayaan. Maxaa wacay? Caasimaddu waa madaxii, madaxana waa meesha ugu sarraysay. Hadduu hagaagana dalka intiisa kale waa hagaagahayaa, hadduu hallaabana dalka intiisa kale waa hallaabahayaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadka xasaanadda wato, ama ha ahaadaana muxuu ahaa heer federaal, ama ha ahaadaan heerar kala gedisan oo xasaanadda ama hadda kuwa ku shaqaynaya ama kuwa hore u soo mara ahaadana, waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada.
Oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheero ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda ugu shafeecahayo argixisada. Hoteellada waxay ka mid yihiin meelaha shacabka Soomaaliyeed loogu adeegahayo. Waxay xaq u leeyihiin inay, maxaa la yidhaahdaa, ganacsadaan oo ay ku ganacsadaan si salmi ah oo nabad ah oo wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah. Ma doonayno hoteellada in lagu abaabulo jabhado ka soo horjeedo qarnimada Soomaaliya, ka soo horjeeda, maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Soomaaliya waad arkaysaan hadda meeshay gaartay oo adduunka o dhan hadda u wada sheegahaya inay soo kabatay oo aan muxuu ahaa waxaynayno. Ma doonayno marka hoteelladii dalka Soomaaliya bilicda lahaa in loogu adeego ama lagaga dhex dhawaaqo in lagu taageerahayo wixii ayaga ahaa haddaan sheegaynay oo ahaa muxuu ahaa argagixisada, in muxuu ahaa taageero loogu muujiyo ma yeelano. Shirarka lagu qabanayo hoteellada sida caadada ahayd waa in ay u haystaan, horena u haysan jireen, waa inay u helaan oggolaasho laamaha amniga ah. Hoteelkii isku daya isagoo aan oggolaasho ka haysan laamaha amniga, haddee allahuma ballaqtu, waa soo gaarsiinay, raalli ahaada dhaha, laamaha amniga ha ka soo qaataana oggolaasho, laamaha amnigana ha fiiriyaan waxay qabanahayaan, ma wax qarannimada dan u ahaa, ma wax amniga Soomaaliya dan u ahaa. Siyaasadda waa laga hadli karaa, dhaliil is dhaliil waa laga hadli karaa, maxaa la yidhahdaa, wax kasta waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la oggolayn wax amniga wax u dhimaya lama oggolaanayo. Wixii daraata ka dhachayay hoteellada qaarkood waxaa weeye duminta Soomaaliya waaye, duminta qarannimada waaye. Maxaa yeelay niman xasaanad wataa intay soo istaagaan ba waxay leeyihiin alqaacidadii baa saas ahayd, alqaacidadii baa saas ahayd, argaxisadii baa saas ahayd, shabaabkii baa saas ahaa. Wax laga qaqsoodo weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hadday ku farxayeen in amniga uu soo kabco, hadday ku farxayeen in nabadda ay soo hagaagto, farta ha ku wada taagaan kuwa qaldan. Hadday dowladda qaldanta waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laidinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeedu waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekem? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinahaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgambiyaan Sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilkii shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye: guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihin.